Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maareeyaha shirkadda Heeko Mudane Khadar Jibriil Aadan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay kormeer ku tageen layt casri oo lagu xidhay magaalada Burco, kuwaasoo hirgeliyeen qaar ka mida dhallinyarada magaalada Burco, kuwaasoo halkaasi ugu hambaliyey dhallinyartaasi hawsha ay qabteen. Waxaana ugu horrayntii uu sharaxay mid ka mida dhallinyarta iyagu iskood isu xilqaamay.
Mudane guddoomiyeyaal, waxaan doonaya inaan warbixin kooban aan idinka siino, haddii Allaha awoodila uu ka dhigo, barnaamijka kan. Barnaamijkani waa barnaamij ka yimi hal abuur ama fikir dhallinyaro, kaas oo aanu haddaanu dhallinyarada nahay aanu ku doonayno inaannu qayb kaga qaadanno horumarka gobolka iyo degmada, maadaama oo ay muhiim u yihiin dhallinyaradu horumaradii bulsho ama isbedelada bulsho ee la doonayo inay sameeyaan dhallinyaradu. Annagoo ka duulayna magaalada Burco iyo quruxdeeda, waxaanu ka bilownay bilicda magaalada Burco inaanu qayb ka qaadanno. Waxaa guddoomiye qayb ka qaadatay oo si weyn noola shaqaysay shirkadda leedhka ee Heeko, oo iyadu suurtogelisay in nalalkani ay baxaan. Waan uga mahad celinaynaa. Adigana guddoomiye waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban inaad barnaamijkan oo maanta bilow taagan, oo ujeeddadayda ugu weyn annaga ay ahayd inaannu magaalada isbeddel ka bilowno, in nalala dhammaystiro insha Allahu tacaala, haddii shirkad tahay, haddii guddoomiye gobol tahay iyo hadday bulsho kale tahayba. Waayo isbeddelka iyo horumarka innagaa samayn karnaa, magaaladeena innagaa u qaban karna, cid kale ooma qaban karto.
Geesa kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kaasoo boogaadiyey dhallinyarta gobolka Togdheer.
Arrintanu waa tusaale wanaagsan oo tusaale u ah dhallinyarada runtii oo samayn kara iyaga oo kaashanaya xooggooda, iyaga oo kaashanaya maaragtay firfircoonidooda, iyagaoo kaashanaya dhallinyaronimadooda, inay wax wanaagsan oo mujtamacana faa'iido u leh ay ka qayb qaadan doonaan. Runtii annaguna ka xukuumad ahaan waan soo dhowaynaynaa, waana ballan qaadaynaa barnaamij kasta oo dhallinyaradu ay iba furayaan oo dan maaragtay u ah, hadday xagga bilicda tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, xaggay xagga isboortiska tahay, wax kasta oo dhallinyaradu ay iba furayaan oo ay ku muujinayaan inay heegan u yihiin inay wax la qabsadaan dadkooda iyo dalkooda iyo magaaladooda. Waan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaa inoo ballana, dhallinyaroy, wax kasta oo maaragtay faa'iido inoo leh innagoo gacmaha is haysannaa inaynu insha Allah bidmillaahi baari aynu wada qabsan doonno. Waxaanaynu insha Allah samayn doonnaa hawlo intan ka fara badan oo xoogga loo adeegsanayo uu noqon doono dhallinyarada, iyada oo runtii arrimahan oo kale ay dhallinyaradana ka jeedinayaan ficillada xunxun, dhaqamada xunxun, maaragtay balwadda, habeenkii dee maaragtay dadka in la foosgareeyo, nabadgelyo darre inay sameeyaan. Waxay kaga waxtar badan yihiin oo waddankooda iyo dalkooda iyo ciiddooda iyo magaaladoodaba ay kaga waxtar badan yihiin inay soo abuuraan ama ay curiyaan fikirro sidan oo kale saliima. Waad aragtaan iminka dhallinyaradaas waxay isu xil saareen inay street lightskii wax ka qabtaan, oo runtii ay ahayd arrimihii ay u xil saaraayeen dee maaragtay dowladaha hoose iyo ama shirkadaha laydhka iyo waa kan maareeyo. Waa aragtaan, waa dhiirinaya. Annagana waa naga ballan dhallinyarada reer Togdheer tallaabo kasta oo wanaagsan oo ay wax ugu qabanayaan magaaladooda oo ay tusaale ugu noqonayaan dhallinyarada kale khayrkooda inaan wax kala qaban doono. Waxaa inoo ballana Togdheer guul, guul baa inoo ballana.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.